Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta qaranka. Tartanka caawa waxaa isku haya degmooyinka Shangaani iyo Hodan. Tartankan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Waxaa barnaamijka caawa idiin tabinaya anigoo Cabdishakuur Ali Axmed, waxaana tabinta qaybigala ah Cabdullaahi Muxudiin Codka, dhinaca mujaajaladana Abahaa iyo Oday Cabdulle ayaa caawa inoo jooga. Dhammaan farsamo yaqaanada iyo kamermanada ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka hore inaan ku horumarno degmooyinka inay xaadir yihiin. Halow Hodan, halow Hodan.
Halo, Radio Muqdisho.
Soo dhawaada, may maqashaan?
Aad baan idin maqalnaa, waa dhownahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Innagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, waxaan caawa diyaar u nahay in aan si qurux badan u tartanno, weliba inagoo dhowrayno shuruudaha horeyna loo ogeysiiyey. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo taabagelinaya iyo Radio Muqdisho oo barnaamijkan soo baahinaya. Marka waxaan si kastaba diyaar ugu nahay tartanka. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, waa soo diyaar garowdeenaan filaa. Fadlan teleefonadana marka aad qadka ku jirtaan oo kale iska fogeeya. Waxaan rabaa inaan u yeero dhinaca degmada Shangaani oo iyagana caawa la tartamaya Hodan. Inkastoo ay arrin noo sheegeen, haddana waxaan rabaa inaan iyaga soo geliyo. Halo Shangaani.
Halo, Radio Muqdisho.
Soo dhawaada idinkana caawa, sida diyaar garowgiina?
Waa dhownahay. Marka hore waxaan mahad celinaynaa dhammaan TV qaranka iyo Raadiyo Muqdisho iyo howlwadeenada tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaan mahad celinayna walaalaheena reer Hodan ee caawa usoo diyaargaroobay inay walaalahooda reer Shangaani ay la tartamaan, balse nasiib darro caawa tartamayaasha reer Shangaani arrimo badan iyo waxyaabo badan iyo problemo lasoo gudboonahay saacadihii ugu dambeeyey. Caawa tartanka kama qaybgeli karno. Waxaan rabnaa walaalaheena reer Hodan inaan dhibcaha siino, aana ugu hambalyeeno.
Waa gartay. Marka tartanka ma qaybgeli kartaan caawa?
Kama qayb karno. Saacadii problem ay soo sheegeen.
Fadlan codkaaga gogo-aya kusoo celi.
Qaar kamida macalimiinteenii iyo howlwadeenadeenii ayaa soo sheegay inay problemo badan macalimiinta qaarkood ay lasoo doonaayeen. Sidaa darteed waxaan go'aansanay, maadaama qaar macalimiinteena ugu muhiimsanaay ay problemkaas xilligii ay soo sheegteen, inaan tartankaan sidaas ku dhiibno.
Waayahay, Shangaani, waa mahadsan tihiin sida sharafta leh ee tartankana caawa aad qadka usoo gasheen oo aad u sheegteen cudurdaarka iyo waxa idin qabtay. Guddigaan u gudbin doonaa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdullahi Muxudiin Codka oo guddiga caawa inoo joogo.
Waa hagaag. Sida caadaduba ahaba, habeen walba xiliyadan oo kale laba degmo ayaa lagu ballamiyaa tartankan. Caawana waxaa ku ballansanaa Shangaani iyo Hodan oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Sida la wada maqlaaya ama la wada daawanayana, degmada Shangaani ayaa waxay bixisay cudurdaar oo ayada afkeeda ayayba ku qiratay in dhibcihii ay u wareejin doonto ama ay siin doonto si fudud degmada Hodan. Marka annaga guddiga tartankan aqoon tartan cilmiyeedkan warbaahinta qaranka shuruucda u taala oo degmooyinka ka qaybgalayna hore loogu wargeliyey waxa uu ahaa in degmadii cudurdaar xaggeeda ka yimaado waa in 24 saac ka hor ay soo gudbiso si wax looga qabto. Laakiin Shangaani sida ayadu hadda ay sheegataba, guddigan waxay ku wargelisay isla waktigii tartanka la furi lahaa. Sidaa daraaddeed nidaamka iyo sharciga u yaalla waxay tahay caawa degmada Hodan ayaa waxay sidaas ugu soo gudubtay wareegga kale ee tartankan. Shangaanina waa uga mahad celinaynaa cudurdaarkoodii iyo sida sharafta leh oo ayagoon waxna dood iyo buuq kale aan gelin inay si fudud ee hawsha u fududeeyeen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya. Laakiin su-aasha meesha taal, tartankii saasuu ku dhammaaday, afarteena ayaa miiska noo baraxanya caawa.
Waayahay, waa mahad celinaynaa Shangaani iyo Hodan oo caawa tartanka.
Uu dhex mari lahaa Shangani, dhibcihii sida uu sheegay guddigaba waa ay wareejiyeen, waan uga mahad celinayna, weyna weliba sida ay u tanaasuleen waxay ahayd si aad u wanaagsan. Waxaan rabaa dhinaca Hodan inaan fursad siiyo si iyagana bal ay aragtidooda uga hadlaan, maadaama Shangani iyagoo qanacsan oo tartankiina raalli ay ka baxeen, inaan soo dhaweey dhinaca Hodan.
Raalli ah.
Hodan, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Haye, bal aragtidiina.
Aragtideena waxaan siinaynaa mid ka mid a maamulka degmada oo nagula sugan xarunta tartanka, balse uu ra'yigiisa uga dhiibto, gudoomiye Cabdikaafi.
Soo dhawow guddoomiye, bal magacaaga noogu bilow fadlan, rikoorkan iska fogeeya.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Idaacadda qaranka waa salaamay. Waa magacaygu waa Cabdikaafi Yuusuf Nuur, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan. Marka hore waxaan aad uga xumahay walaalaheen dhibaatada soo gaartay ayaan aad ula qaybsanaynaa. Waxaan leenahay Allah idinka shaafiyo dhibaatada idin soo gaartay iyo waxaad sheegateen oo xaalada cilada aad sheegateen Allah idinka gargaaro. Dhanka kale waa ku faraxsanaha maadaama aan diyaar u nahay annagu in ay caawa guusha aan helno. Haddii walaalaheen igu guulaysan lahayn waa ku qanacsanaan lahayn. Maanta caawa oo aan si fudud guusha helnana waa ku qanacsannahay. Dhammaan maamulka iyo madaxda idaacaddana waa u mahad celinayaa qaabka ay hawsha u wadaan. Waxaan leeyahay walaalahaydiina Allah idinka wanaajiyo dhibka aad sheegateen.
Waayahay guddoomiye Cabdikaafi, aad aad u mahadsan tahay. Sidoo kale tartamayaasha Shangani iyo Hodan labadaba waan u mahad celinaynaa. Tartanka caawa qaybtiisa kale ayaan gedi doonaa, qaar anagoo Degmooyinkana waa fasax.
Degmooyinkana waa fasaxan yihiin markaa. Degmada Hodan.
Degmada Hodan iyo Shangani labadooduba waan u mahad celinaynaa, waa fasax. Habeen dambe tartanka waa inoo taallaa, waa sheegi doonaa.
Waa sheegi doonaa.
Laakiin sidoo kalena waxaan qadadka soo gelin doonaa dadka oo fursad heli doona, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka la socda oo iyana su-aalahooda waa imaan doonaa.
Dhextaal. Laakiin su-aalaha daawadayaasha iyo dhegeystayaasha su-aalaha waa inay qaybiyaan caawa oo yaan lagu koobin abaha iyo maxaan oda Cabdulle.
Ha. Fariid. Ha, oo
Adiga waa ku jirta, aniga waa ku jira, aha miiskay noo wada yaallaa.
Waa ogolnahay marka, anakana waa ogolnahay.
Waa ku tuuraysa.
Ha, maadaama ay aqoon-yahaniinta oo meesha noo fadhiya aad tihiin, waxaan rabaa su-aashiina idinkana nila kheyr annakana nala siiyo, annakana waa baasayna, idinkana baas.
Feere, su'aaluhu hadday yimaadaan oo kolleyda shacabku iyagaa maogta
Ha. Ha.
Codsanaya.
aragtidooda iyo codsigooda iskale, qofkay ka codsadaan oo wax su'aalaan ha uga jawaabto, qofkaan laga codsanna wixii kaloo dhexgalya oo ka samaysan karo ha ka samaysto isaguna insha Allah.
Fariid. Ha. Ha. Ha soo dhex galo. Ha. Ha.
Waayahay, waxaan rabaa dhextaalaan qaadan doonaa.
Dhaxtaalka intii la qaadana ee tartanka ee laftirkiisa qaabadaas ku socday ee habeenihii la soo dhaafay, macalinka scientificana ee su-aalaha ee marba nooca soo bedela oo noocba nooc.
Ha ka hor.
Laakiin degmooyinka awalka hore, sanadka hore, Cabdulle iyo aniba waxaan xasuusanaa degmaa waxaa iyadoo lama dhibac leh aa degmada kale sideed ku badinaysa. Haddana waxaa arkay degmaa horumaree waa laga daba imaana, waaba la dhaafaa.
Waa la dhaafaa.
Waa cukana iyo Mercury camal le waay.
Waa saas, waa meel koriga iyo meel koriga
Cokana iyo Mercury saasay isku dhaafaa miya?
Ha,
iyo cokana iyo meel korigaas, cokana meel koriga, nasiibkood waa nasiibkood.
Ha.
Hadda sida socota tartanka hadda socda waa ka gedisan yahay tartamadii hore, waana ka culus yahay.
Ha, cajiibo. Ha.
maxaa ka mid a waxyaabaha la dhihi karo sanadkan oo sanadkii sagaalaad ah oo warbaahinta qaranku ay taabagelinayso tartankan, oo gobolka Banaadirna oo isagu arrinta taabagelinayo, macallimiin Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibadda joogana ay gacan ka geysanayaan su'aalaha, maxaa la dhihi karaa Oday Cabdullow waa uu kaga duwanaa karaa xilliyada aan soo dhaafnay?
Ha. Ha. Ha.
Wuxuu uga duwan yahay, adna waa xusuusataa, dadkoo dhanna waa xusuustaan, iyaguba waa og yihiin sida hore inaysan ahayn haddaan sheegaynin.
Ha. Ha.
Waxa waaye barnaamijka hadda, tartanka hadda socda iyo kii hore soco jiray, kii hore waxaad moodaa xoogay inuu yaro khafiifsanay, sababtoo ah kan hadda sidaan hadda sheegayno labaa meel ka bilaabaysa, labaa lala keenaya, laba kalaa limaanaysa, labaa bilaabanaysa, waa laga soconaho ilaa afaraa la gudbaa, iyadoo lale alla ilaa qaybtaanaa badisa, alla ilaa degmadaanaa badisa laleeyaha, kuwa soo qaadaya laba kale, laba kale, laba kale lasima dhaaf, haddana qabsax.
Ha. Ha. Duudka laga soo qabsa.
Ayaan hore weliba waxay u badneed Inay isku mid inta keenan dhibca cusub, su-aalo cusub la sameeyo, haddana loo gurmado, orodkaas la sameeyo, waxyaabahaasu naguma dhici jirin. Hadda qaybtan anagda sheegayo inta la yimaado gadaal laga soo bilaabo xagga loo dhaafayo amba lala sin maayo, qaybahaasay uga gedisan tahay sanadyo.
Weliba Cabdulow, profesorka oo macda sanjabiil badan iscawo geli soonkan. Waxa su'aalaha oo inta lisqabta lismajiijinayo, macalinka scientificna basalo isku qiiciyaa maqrib kasta.
Karoonaha keena.
Marka maxaan ku irahdaa ninka la yidhahda Abahayo, aad adiga aan su-aal ku weydiiyo, maadaama oo od Cabdulla uu qiray in sanadkan uu ka kulul yahay tartankii hore, waxaan ognahay in cudurkan dartiisii wasaaradda waxbarashada ay hore u soo saartay in iskuulladii la fasaxo, kadibna sana dugsiyeedkiiba lasoo gabagabeeyey. Xilligii sanadkii hore xilligan oo kale iskuullada ay furnaayeen oo Maya, oo macnaha ay furnaa jireen, laakiin hadda sana dugsiyeedkii waxaaba la gabagabeeyey bishii Maarso ayaaba lasoo afjaraba.
Qadkan waa lasoo geliyaa. Haye.
Macnaha marka ma laisdhihi karaa ardaydii degmooyinka u tartamaysay iyo macallimiintii gacanta ka geysan jiray ayaa waxay heleen waqti ay ku diyaar garoobaan?
Jakalkaws macquul.
Kalkooskaanan aqaanin he.
Mumkin.
Kalkooskada aanan aqaanin.
Suuragal.
Suuragalne waa caqligal, waa dhici kartaa.
Ha, waxaan rabnaa dhaxtaal kooban inaan qaadano, kadibna tartankii geli doonaa.
Haye,
Haye.
Caawa les hayaa Abahaa iyo Oda Cabdullo isku dhinaca iyo dhinaca kale professor Codka oo dhinaca
yada
Ma okay.
aniga dhexda istaagi doonaa.
waa saa
Daawadayaashii dhegeystayaashana waa joogaan. Ya tartanka caawa
Dhexda la istaagi maa, miiska waa la wada saaran yahay.
waa la wada joogaa, nin ka maqan ma jiro.
Waa la wada joogaa lama waa la wada
ma jooga
Su'aaluhu
joogaa.
ayaa kala dhicin doona dhow.
ya kala dhicin ma lagu maqan mikrofoonka
Mikrofonka arbitera.
Ya maya, ciyaarta in albiter leo
wixii lagu yiraa waxaad ka tiraa arbitra firimbi looma dhiibin tan.
Khadka laakiin waa lagu
way dhaxtaal koobanaan qaadan doonaa oo kabacdi waxaan aadi doonaa tartankeeni caawa.
qalad kale
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hambalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga.
Waa tahay, isku soo noqosho wanaagsan ayaanu idin leenahay. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha sida tooska ah noola socdana waxa ay nagala soo xiriiri karaan telefon nambaradan: 86 10 11, 86 10 12, 86 10 13, 86 10 14, 86 10 16. Haddii aan mar kale idinku celiyo taleefanada aad sida tooska ah inoogala soo xiriiri kartaan si aad tartanka caawa oo qaybtan aad uga qayb gashaan waa 86 10 11, 86 10 12, 86 10 13, 86 10 14, 86 10 15. Tartankii waa inoo bilowday. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa iyo khadadka inaan galno.
Khadadka.
Halow, dhegeystaa ku jira.
Halo, Radio Muqdisho.
Soo dhowo, magacaaga, halkaad joogto?
Waa dhaway, magaca Cabdiraxmaan oo jooga Kaaraan.
Cabdiraxmaan,
Haa.
Codkaaga fadlan kor u qaad, Cabdiraxmaan. Sidee barnaamijka ula socotaa?
Si wanaagsan waa la socdaa barnaamij, si aad iyo aad.
Haye, bal ka waran sanadkan iyo sanadihii hore, muxuu tartanka ugu duwan yahay? Maxaa ku xiiso geliyey?
In badan sanadada hore su-aalaha in sanadkan in badan waxaa ugu duwan yahay in sida Cabdila sheegaba in su-aalaha in badan dadka ku wada jawaabayaan in ah oo dad su-aalaha degmooyinka in badan ay gafi jireen. Hadda sanadkan si fiican la isu soo diyaariyey.
Oo marka diyaargarow sanadkan aad ugu wanaagsan yahay dhinaca degmooyinka.
Si wanaagsan.
Waa gartay. Ka waranay caawa ma lagu su-aalaha oda Cabdulle abahaa codka?
Maxaa su-aal qabtaa?
Maxaa adiga su-aal qabtaa?
Oo dhammaantiin dhexda intaa la su'aashan.
Ya.
Haye.
Oo dhexda intaa la.
Haye.
Waxaa su-aasha waxay dhahaysaa sida tan: laba nin oo saaxiiba ah ayaa waxay soo kala guursadeen laba gabdhood oo saaxiiba aan waxba xiriir oo qaraabaan ka dhexayn. Labadii gabdhood, labadii wiil iyo labadii gabdhood waxaa u kala dhashay laba gabdhood. Labadii gabdhood oo weynaadeen, labadii nin way kala bedeshay laba gabdhood. Mid wuxuu guursaday gabadha gabadhan, labadii gabdhood ay guursadeen ay kala dhaleen ay kala bedeshteen.
Waa isdhaafsadeen.
Masaan labadii gabdhood nimankii labadii wiil, labadii nin saaxiibaha waxay u kala dhaleen wiil iyo gabar. Haddaba su-aashu waxay tahay labada wiil, wiilkaas iyo gabadha, ma isguursan karaan? Haddii isguursan karaan, sida ay isku guursan karaan? Haddii isan isguursan karin, waxyaaba waxa u diidaya inaysan isguursan?
Waa dheertaa su-aasha.
Waa gartay.
Su-aasha waa mas'alo waay.
Xadka bax waay.
Waa su-aasha waa dheer tahay.
Mas'alo waay.
Maya, su-aashu su-aal Jawaabay rabtaa.
Su-aasha jawaabay rabtaa.
Anigu waxaan u gartay labadii nin oo saaxiibada ahaa markay guursadeen laba gabdhood oo saaxiibo ah oo ay labadii gabdhood ay u dhaleen, macnaha laba gabdhood oo kale ay dhaleen. Labadii gabdhood ee dhashay labadii nin ay kala dhaleen ayay isweydaarsadeenoo waa guursadeen oo dhahay. Markay guursadeen waxaa haddana tafiirtii labaad waxay noqotay wiil iyo gabar. Wiil iyo gabarhkan dambe anugu markaa inta dambe ma maqlin, maxay isu yihiin muu dhahay, misguursan karaan?
Isguursan karaan.
Misguursan karaan?
Si wanaagsan.
Maxaa isku diidaya?
Waxaan dhahay labada wiilkaas iyo gabadhaas waxaa la rabaa in laisu guuriyo. Ma banaanta in laisu guuriyo? Haddii isa banaanayna maxaa caddeynaya? Haddii la isu guurin karana maxaa caddeynaya?
Anigu Anigu markaa haddaan ku hormaro aqligayga gaaban, anu su-aashaas waxaan u dayi lahaa fiqiga, axkaamay ay la gelaysaa.
Banaanta.
Fa ama alqiyaas looguma jawaabi karo.
Facmal qiyaas
Macnaha hadalkiisa waxaa ku jira misguursan karaan. Haddaysan isguursan karin maxaa macnaha isu diidaya? Macnaha marka anigu kolley aqligayga idinkana waxaad
Runtaa waaye.
Adigu kuma degdegi kartid, iska aamus. Adigu halkaasaad u daysa.
Ha, halkaas.
Kaloo ku silma.
Facmal qiyaasuu yidhasi.
Adigu ama ha qiyaaso ama qabta, haye, adigu saad u arag.
Adiga oo ku raaca.
Asmaad ku raaca. Yay joogtaa marka anaa waxay isu yihiin soo lama dheh mase ma isguursan karaanaa la yidhi.
Isguursan karaan waa.
Misguursan karaan waa meesha taalla.
Horta marka horaa la degdega.
Ko.
Mar haddii laba nimo saaxiiba inta lama gabdhood oo haddii alla kuu roon yahay saaxiibbaa oo wada dhasha ma yidhi horta kala guursada.
Cabdiraxmaan waa wada dhasheen soo maa?
Saaxiib waa saaxiib.
Gabdhaha kuwa koowaad ee la kala guursanaya waa wada dhasheen.
May laba.
Saaxiibo le ahayn miya?
Saaxiibada bis waay.
Gabdho saaxiiba Iyo laba nimoo saaxiiba, laba gabdhooday kala guursadeen.
Iyo laba nin oo saaxiiba.
Laba gabdhood ay kala dhaleen.
Laba gabdhooday kala dareen.
Labadii ninaa isweydaarsadeen.
Labadi nimaa isdhaafsaday. Horta maas iyo maalxumaa ka bilaabata maaragta in
Waxay isku dhaleen.
Haye.
la kala xishoodaa la rabo. Wareedha gabadhaan adeeraan u ah ana adeeraan u ah la yiraahaa la rabo, ma garata?
Laakiin wax diidaya malaha soo ma?
U kaadi, ay hor ordi. Kabacdi waa kala guursadeen oo ilmo kaley sii dhaleen maaha.
Wiil iyo gabaray kala Wiilkii.
Wiil iyo gabaray sii dhaleen. Waalidku waa degdega, ma garata? Iyakuna inay isku degdegi karaanaan qabaa anugu.
Waa garta. Haye, Cabdishakuur.
Aniga waxaa la qabaa Cabdulle meeshaan.
Mar haddaan waalidka xisho.
Marba haddii laba waalid ay si caadiya laba qof oo kala duwan ay guursadeen oo haddana laba gabdhood isku sii dhaleen oo si ikhtiyaari haddana u kala guursadeen, hadde waxay sii dhalaan ayakaas.
Wax kala xiraaya.
Wax kala xiraa ma jiro.
Waa sidaan u aragna hadda.
See nola tahay.
Qaadkaa xiga.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Jawaabta maku qanacday?
Maya, maya, ku maqanin.
Haye,
Culummada la doonaha Kaaraan waa ka buuxaan, Soomaaliyana waa ka buuxaa, culumaa ka buuxde, fiqiga la-aad. Waana mahadsantaha saaxiibkay.
Jawaabta waa kaa sugaya.
Waa tahay Cabdiraxmaan, aad mahadsan tahay.
Fiqigaan raadinayna haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Insha Allah.
Dhegeystaha ama daawadaha xiga ayaanu eegeynaa. Halow,
Hello.
haa walaal, magacaaga halkaad nagala soo xiriireyso?
Waa Fahad Maxamed Cumar oo jooga degmada Dharkenley.
Fahad Maxamed Cumar.
Haa, degmada Dharkenley.
Fahad, codkaaga kor u qaad. Haye, barnaamij see ula socotaa?
Haa, si fiican oo la socda barnaamijka, waa dhegeystaa oo caawan waa u jeeday in tartanka uu baaqday.
Ka waran sanadkan iyo sanadka hore muxuu kala duwan yahay?
Waxaan rabaa
Maxaa ku cajabgeliyay sanadkan? Ya
sanadkan sanadkii hore wuxuu kaga duwan yahay barnaamijka qaybo dheeraada ku jira sanadkan oo ah dhegeystayaasha waxaa la siiyey fursado badan. Sidoo kale qaybta Facebooka iyo telefoonada nambarada iska waca ayaa la badiyey, jaanis badanaa la siiyey. Sidoo kale dhanka degmooyinka haddii aad fiirisid waxaa umaleysaa in si fiican u soo diyaar garoobeen.
waayahay, maxaa su'aal qabtaa?
Su'aal lay weydiiyey oo aan ku wareeray waxaan rabaa inaan iisheedin saaro afartiinaba.
Ya,
Su'aal aniga lee weydiiyey oo aan ku wareeray ayaan rabaa inaan iisheedin afartiina.
noo soo gudbi. Oda Cabdulle abaha waa joogaan, codka waa joogaa khubarada.
Khabiiradiyaa jooga, khabiirada Oda Cabdulla iyo Abahaa jooga.
Ya, waa loo dhan
Allah idinkuba qabiil.
Hadda afartiina yaa laga rabaa.
yahay kursiga, waa fadhiga waa loo dhan yahay. Soo gudbi su'aasha ku wareerta, su'aasha ku wareerta, codkaaga kor u qaad, noo soo gudbi.
Waxa waaye naag oo indhool ah sidoo kalena dhagool ah ayaa shaygeeda geeriyooday. Waxaa la rabaa marka in loo sheego qaabkii loogu sheegi lahaa la iska rabaa marka.
Waayahay, khabiir sare Oda Cabdulle saa ku hormara caawa.
Taas anaa hore ka sheega.
Haye,
Haye,
Naag dhagoola indhanala maahino ee ninkeeda dhinta sidii loogu sheegi lahay maahino, anigu qaabaan ugu sheegi lahaa, ma garata?
ha ha haye haye,
Horta qof geraan meesha keeni lahaa, ma garata?
afgarla
Geraan taabsii lahay horta meel ger ah, gerka keedana waa taaba lahay, qof kaloo ger lana gerkiisaan taabsii lahay, kabacdina meeshaas dhuunteeda ma aragta aan dhihi lahay waa dhintay ka dhigan tahay. Bir kaloo loogu sheegay male, ma la dilaa marka, ma la dila
ama markaa gacanta saarta ama ina ama umalaysaa inaad dili rabto?
maya u malaymee. Markii ger la taabto
Ya ya,
gerkeeda saan loo taabto inaysan ger le oo haddana meel gera la taabsiiyo qof ger leh, kabacdi saan la yidhaahdo waa dhintay u tahay.
Xaajiga haa fahmay.
Xaajiga waa dhintay amahaas ka muuqata saa u sheegi lahay.
abaha adi si u sheegi lahayd
Waa saas lee loo sheegaya mise kale loo sheegaya
Haye, ad saad u sheegi lahay, Cabdullah?
Anigu aqligayga yarka ah marka aan fikiray waxay ila tahay in loo celiyo shalay markii labadan qof la isku daraayay, yah, ninkii u dhexeeyey in loogu yeero naagta.
Kadibay dhaga beeshe indhana beeshe.
Saasna lama dhihin.
Adiga waad nala adiga naftaada su'aal ha celinine dambe tiina la weydiiyo saanay
lacalaba hadda imaad see kula tahay?
tan taagan leh waa
aheede jawaabka bix.
Anu jawaabta midaan ahayn ma hayo.
Ha micna ninka oo islaanta dhagoole.
Haddii shalay eedoo indhale oo dhegale aa ninkan lagu dara matalan, kadibay dhegaya indha beesha, odagayaa dhintay, u sheegideeda waayo in shalaxaa layskala doonan la yidhaah.
Ha. Ha. Haye. Laftirka Cabdul odaga haddii isgar lahayn see leelaa marka oo gar qabi jiraa.
Hadduusan ger lahayn ku kaloo ger lahaa la taabsiyaa, ka bax ka bax, ger waa ger dhagool dhagool.
iyo qof gar qof gar laa jiri waay ka waran
Qof geri haddii la waayo adduunyaduba waa roganta markaas.
Ha.
Qof geri lama weyn karo. Orgiyaa geri hadduu rabo, haddii orgiyaa geri haw adiga ger uun la taabsiiyo gacanteeda.
Haddii kabacdi eri ay u sii faatiidana eri in la sheegayo
Ee dhinta xataa hadday u fahanto oo kadib odagana muddo maqnaado waa fahme argerki waaga odagow ahaa ilaa haa riyaan u qabaayo
oo gar leh. Ha.
Caawa waxaan u malaynayaa dhaaxaan aniga su'aal dad la gedinine, caawa anigaa nala gedinoya,
xataa hadday kula gadoonsan tahay.
Ase laakiin si loo sheegi lahaa usma ka saahay yarka
Allahu akbar.
anaa ku wareeroon ku dhahabe.
asaa ku wareerea as anagana soo dhiibi kureerka.
Asaa ku wareeray, waa gedgedino annaga sawd ugu wareeray. Anigu weliba waa tiltilmaamo, anigu saanaan dhihi laha ayaan joognaa ee sidaas in loo sheekadu ay qofku u qaadayso nooma muuqato.
Ha. Ha. Laakiin Cabdul laftirkaa qofku u sheegaayo qof noocee waay? Qofka dhahayo micnaha qoorsaan waay iyo meeshaan u qaqabanayaa waay.
Allahu akbar. Qofka dhahaya, qofka u sheegaya, qofkau rabou ahaa karaa.
Haween miya mise adeerkeed waay?
Ama nin ma qabo kare.
In wax loo sheego nin waa qabaha. Wixii adiga caafimaad ku imaanayo daruuri ah.
Daruuri ah.
Dhakhtarkuba asagoo ninoo wax daaweeya maahino. Tan dhakhtarnimay gashay. Si wax loogu sheegaa la rabaa. Waa sheegi kariyaa.
Fahad Elkenley, haye.
Waayo Fahad, aad aad mahadsantay Fahad. Waxaan filayaa su-aashaas oo In xal
Saan u wareerneen. Xalkana waa ka
oo aad garka ka soo qaban doonto.
Geerka ka soo qabto.
Aad iyo aad umahadsan tahay Fahad. Waxaan siinayaa dhegeystaha kale xiga. Halow, halow, dhegeystaha ama daawadaha qad ku jira. Halow, waxaan filayaa qofkaas nama maqlin. Halow.
وعليكم السلام ورحمة السلام عليكم.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogto?
Waa Nasteexa Maxamed Musadi, waxaan joogaa degmada Hilwa.
Nasteexa Hilwada, sidee loogala socdaa barnaamijka?
Maasha Allah, aad u weyn, habeen kasta dhegtan ku hayaaye.
Haye, ka warran sanadkan, maxaa ku xiise geliyey? Muxuu sanadkii hore uga duwan yahay ya?
Maasha Allah, tartan aqooneedka insha Allah in badan qudha sanado kasta waan la socdaa. Barnaamijka aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Caawa su'aal maxaa, su'aal ma haysaa?
Haa, caawa su'aal khatar aan ii hayaan qudha, waxaan weydiinaan Aabbahaa iyo Oday Cabdulle.
Soo soco, diyaaraan una.
Waayahay.
Okay, dhagaa u fura Aabbahaa iyo Oday Cabdulle. Waxaad sheegtaa waxaa America laga heleen oo Australia laga heleen oo Yurub laga heleen oo Africa laga heleen oo Aasiya laga helayo.
Ku celiba, ku celi.
Waxaan Yurub laga helin oo Africa laga helin oo Yurub oo yani America laga helin oo Aasiya laga helayo miya?
Waxaa America laga helin. Oo Aasiya laga helayo.
Aasiya laga helaya.
Aabbahaa iyo Wada Cabdulle u taalaani.
Aasiya bisa laga helaya.
Aasiya laga helaa.
Yurub laga heli maayo, America laga heli maayo, Australia laga heli maayo, Africa laga heli maayo, Aasiya bisa yaalana.
Africana? Yaa ama xaasidnimada tahay. Aasiya, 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 Aasiya. Aryaa iiga hormar bartan.
Ani waa ani waxa waaye boodada.
Booda ah.
Kan doorada gidhax waa ku badan yahay meeshaas.
Huunyada, huunya.
Huunyo.
Doodi Xamar ay joogta.
Hunya meel kastay joogtaa.
Xerooyinka doorada.
Hunya halkaanay kula joogtaa.
Dooro meel kastoo dooro ku nooshay taallaa.
Dooro meel kasta taa joogta.
Ya.
Ah, ma
Ha degdegina, maskax si fiican waan uga shaqaysiin.
Hay.
Waxaa lidin dhahay waxaan laga helaynin qaaradda America.
Maxay yahay wax?
Shanta qaaradood soo maaha?
Hay, maxaa siyaa?
Afar ka mida laga heli maayo.
Hay.
Hal qaaradaa laga helayaa.
Hesheega macnaha jamaadaad miyaa, waxa miyaa magaciisa, xayawaan miyaa?
Kolley bal idinka.
Adiga waxuu raba ha ahaado.
Jawaabta.
Waxaa lagaa rabaa sida nala weydiiyey.
Jimal miyaa?
Adiga ama jamal ka dhig, ama caraar ka dhig, ama nuuriyad ka dhig, ama basbaase basal ka dhig. Waxaa layska rabaa Afartaas qaaradood wax laga waaye laga helaayo.
Oo afartaas qaarad laga helay.
Qaaradda shanaad Aasiya.
Aasiya laga helaayo.
Adiga aniga ma hayo madaxii, ani toorta waa ka jilcaya Cabdulla, bataati waa madaxii. Adaa la rabaa.
Ay, aniga aan ku degdego.
Ah.
Aniga aan ku degdego.
Hay.
Ukaadi.
Haye.
Ukaadi. Aasiya laga helaynin, waxaan laga helayn xarafna maaha wux.
Waxaa nala dhahay.
Hadduu xaraf ahaa laha, xaraf waa xaraf.
Ma wax ay tiri iyadu.
Waxaan laga helin Africa, America, Europe, Australia oo Aasiya laga helaya.
Waxaan laga helayn. Oo Aasiya laga helayo. Kolley xarafay ila egtahay, ku deg deg waa ku kaas.
Haddaan ku degdego, aniga waa Kacbadan leh.
Kacbada. Ukaadihe, ukaadi.
Ukaadi ma soo geli karo.
Kacbadi.
Ukaadi dhan ma soo geli karo.
Kacbada Aasiya ku taallaa.
Aasiyay ku taallaa.
Ah, meel kale shanta qaaradood afarta kale oo kuma taallo.
Wax kacbaahu kuma taalo.
Ah, iidaa la weydiinaa marka.
Maya, waa intaas wax kala noqon.
Ah, iida weydii.
Mid kale ma haysaa?
Ya.
Mid kale ma ka fikiray?
Maya, maya, aan xarafaan raadin raba, laakiin ma ahano kacbada aa la yiri moogta.
Ha, marka laakiin iida laftirkeeda laga rabaa jawaabta in jaamicigiina saxay.
Inay sidii u wataa
Ah, inta iyadu weydiiya ay naseexo.
In kale.
Hooya Nasteexa, Nasteexa.
Haa, wali maqlaa.
Haye.
Su-aasha waxaan ini weydiiyey wax America laga helaayo oo Aasiya oo wax America laga helaayo oo Yurub laga helaayo, Australia laga helaayo, balse aan Aasiya laga helin. Waa barafka.
Laga helin.
Laga Bilcagsi miya mise wax kale waay?
Waa barafka.
Aniga saan u fahmnay waxay ahayd waxaan laga helaynay afarta qaaradood oo kale oo Aasiya laga helaya, saasaan u fahmnay marka hore.
Maya, aniga marka hore mataqaanaa waxa Aasiya laga wax oo Australia laga helaayo.
Waa noo bedelay miya? Ana ko ileel shanteeda bedeshay walaashay Ha.
Laga helin. Wax oo laga helin
Hadday.
Aasiya aan laga helaynin, afarta kale waa laga heli.
Afarta kale laga helaa
Ha, laakiin haddaa iyada afarta kale lalaga helayo tiri,
Waa
Ha,
hadday saxuurta haddana waxay soo bedeshay sheekadii ahay.
Warram Aasiya waxa laga helayn laga helayn
wax laga helaayo.
Ha.
oo kuwa kale laga helayo soo maaha
Qofka
Ha.
waa kaniisadda goorba haddaan degdeg
Ani waa ogahay, laakiin jaa iidaan ka maqlay ani.
yaa kaniisaduhuna meelo badani isaga yaallo.
An iidaan ka maqlay. Ani iidaan ka maqlay.
Haye,
Barafka waay.
barafka.
Barafka Aasiya baraf waa ka dhaca.
Maxaa qofkii su'aalka keeni badislooy baraf waay.
Aasiya baraf waa ka dhaca. Fiiri Afghanistan iyo Pakistan iyo mujadide.
Su-aasha feere, su-aashu waa socunta. Su-aasha marka horena siyaana loogugu sheegay,
Sax.
Haye,
markii dambena ragna waa gedistaa geelna waa galgashahaana loo kaga dhigay, iyada loogama dhuwo marka iyada
Haye,
naseexa soo dhow marka jawaabta adiga.
uga madax keentay.
waa ka baxday.
Waa ka baxdan filayaan naseexa, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsanta.
Caga badan buu ku taagnayd martaa.
Dhegeystaha dhegeystaha xiga ayaan siin doonaa qadka ku jira.
Halo,
Halow, magacaaga halkaad nagala soo xiriireyso?
waa Maxamed Xasan Daawud Mataan ee degmada soo xiriira degmada Hodan.
Magacaaga ku celi.
Maxamed Xasan Daawud.
Maxamed Xasan Daa'uud, Hodan.
Haa,
Haye, sidee barnaamijka aada ugala socotaan?
barnaamijka si wanaagsan oo la socda habeen kasta, maasha Allah, aad u wanaagsan yahay.
Haye, su'aal caawa maxaad qabtaa?
Su-aasha cawada waxaan rabaa inaan weydiiyo Musow.
Haye, soo day su'aasha.
Mosow.
Musow inaan weydiiyo.
Soo daye.
Waxaan rabaa waa su-aal oo halxiraalo ah.
Marxaba.
Su-aasha waxay tahay, waxaan kaa rabaa inaa ii sheegto haddii mara aan qaato aan ku shiidiyo maro, haa.
Maraa qaadatay? Hay, kaneeca ma ku jirto marada?
May, kana kuma jirto, mara caadi waaye.
Intee loo wadaa?
Sug ka sug ii sheeg.
Waxaan ku shiidiyey biyo, biyaan ku dhex riday.
Haye.
Waa duuduub ee dhan waxaan ku dhex riday biyaha.
Haye.
Waan ka soo bixiyey. Haddaba waxaan kaa rabaa maradaasi ay
Ma cunti maxaa markii soo bixisay?
Maya, waxaa laga rabaa, mataqaanaa,
Okay, wax iska wado.
Haye.
Inaad sheegto maradaasi dhinacna way ka qalalan tahay, maya, dhinacna way ka qalalan tahay, dhinacna waa ka qalalan tahay,
Dhinacna waa ka qoyan tahay.
Dhinacna waa ka engegan tahay.
Dhinac waa ka qalan tahay, dhinac waa ka engegan tahay.
Sug sug, isagu hadda ku celi.
Haa,
Dhinac waa ka qoyantahay, dhinacna waa ka engegantahay, ka qallalan tahay
Dhinac
maya,
waa ka
dhinac.
saas maaha, saas maaha.
qalalan tahay.
Haye,
Dhinacna waa ka qalalan tahay, dhinacna waa ka engegan tahay.
Sax.
Basiid waay.
Haddaba waxaan kaa rabaa maradaasi ma qoyan tahay mase waa qalalan tahay?
Basiid waay kaas.
Haye.
Naag uur leh waay.
Hay hay,
Oo markii fiiri roobaa da'ay, fiiri adiga Cabdulla, fiiri adi hayaa dhihin.
sheeg. Haye
Roobaa da'ay, naagaa banaanka tagtay.
haye,
Naagtii qofkii oo la socday maqooyinaa lagu yidhi. Qof uur leh waay noo cunugii maqooyaay. Macnaha naagaa fuusta gashay oo uur leh, cunugii dhashi maqooyaa.
Su-aasha waxaa waye qoyan
horta boqol, laakiin sida wax naloo kugu sheegay
Adiga fiiri
yahay mise waa engegan yahay?
fiiri maradiga dhuux dhinac qallalan dhinac qoyan,
fiiri Mosow, adiga waxaa lagu warsadi naag ma lagu dhihin, maraa lagu dhahay,
maro maro qallalan
Cabdulla, adaa adinka sheega Cabdulla.
maraa lagu dhahay, maraa lagu dhahay.
dhinacna ka qallalan dhinacna ka engeganaa lagu yiri. Gebigeeduba wax qoyaan oo uma dhowaan.
Maba u dhowaanba.
Hay,
Maxaa kugu dhacay?
Biyaha ka
sheegay camal ku ayuu dhiiqat.
Biyaha la gelaa asaa ogay adoo wada asaa noo keenoo yiri
su-aasha ma soo iskale qof kale ma
Ha, laakiin hablaha dharay watan Cabdulle, markii uur qabaan dharaa ugu jiro.
moosow mahaad u rarayso aniga ilama aha, laakiin adaa lagu weydiiye waxaa rabta ku jawaab.
Macalimo.
Haa,
Hay, ma kasti warkee?
weli ma fahmin, weli jawaabta ma bixin, jawaabta ma aha.
Waxaan ku dhahay
Cabdullu ku wareeji.
Cabdulle, hay adi waay marka.
Dhinac waa ka qallalantaha, dhinacna waa ka caddaad, sooma dhihin adigu?
Maya, dhinacna waa ka qalalan tahay, dhinacna waa ka engegan tahay.
Qallayl iyo engeg haddii la isku dhifta qallayl lee soo baxaniya marka hore waa la gelin.
Haa, su-aasha Cabdullah ka jawaabay marada waxaa waa qallayl waa.
Hadda waa qallayl, haa, waa
Laakiin magaciisa maxaa waay yaarka?
Waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Daawud.
Maxamedow, adiga hal arina ani ku weydiiha marka adoo raalli ah.
Hey. Hey.
Roobaa da'ay, dhiiqa taala oo dhoob ah, makasti barandadaa ka soo baxday meeshii dhoobta oo guriga barandada oo banaanka u soo baxday, adiga waa taraaraxday.
Hey. Hey. Ah.
Markii taraaraxday waxaa ku qaaday dhoobta ilaa ganjeelka taraaraxa ku tagtay.
Seed noqota
Hey.
Duudka ma ka qoydi mise waa ka qalalan tahay?
mase maka qoy?
Cara sheeg cara.
Waa qoy, waa qoy.
Waa qoyay, waa qoyay ma ogi maxaa dhahda?
Ma qoyin.
Fiiri, fiiri. Waxa
Aniga iima taal waxaas ninkaad weydiisa kala soconi.
Halo.
Maxamed
Qaraaraxaas waa
Aad u mahadsan
Maxamed aad u mahadsan yahay. Daawadayaasha tooska noogala socda telefishinka qaranka iyo kuwa Radio Muqdisho dhegeysanayaba, waan rabaa inaan egno.
Social media wax su'aalaha maa ka socda?
Waxaan la socodsiinaynaa in tartankii caawa uu macnaha uu baaqday oo tartamayaashii Shangani ay sheegeen inaanay caawa diyaar ahayn oo Hodan ay caawa sidaas guusha ku raacday.
Asbaaqde.
Marka tartamayaasha ama dadka haddana daawanaya ayaan xasuusinaya arrintaasi. Dhowr qof ayaa social mediaha su'aala soo weydiinaya, ayagana waa eegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhegeystahan ku xiga siiya. Social mediahana wixii ka soo baxa caawa waan arki doonaa Wada Cabdulle Abahaa iyo waxa ay soo weydiiyaan.
Insha
Halow, dhegeystaha ama daawadaha qad ku jira.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga halkaad nagala soo xiriireyso?
Magacayga haddii aan ku raaciyo waa Xaliime Maxmed oo joogta Warta Nabadda.
Xaliimo, codkaaga kor u qaad. Tartanka sidee looga dhegeysanaya warta?
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aasha caawa aad qabto Abahaa Oda Cabdulle waa diyaar, codka waa diyaar, aniga naftigeyga waa joogaa iyo qaar kaloo badan oo daadir ku jiro. Marka su-aasha aad qabto.
Horta su-aasha aan qabo ama su-aasha waxaan weydiinayaa abahaa. Qofka dhan waa la raadin abahaa.
Hay soo dehi.
Abahaa, su-aasha dhagaha u fur.
Haye.
Su-aasha saytan u dhacaysaa: diyaarad baa waxay saarnaayeen iskaabulo. Diyaaradii way soo dhacday, wixii iskaabulaa way dhinteen, laba qof ayaa ka badbaaday. Labada qof yaa waa labada qof badbaaday maxay yihiin? Sababtoo diyaaradii wixii iskaabulaa hal iskaabulaa ma harin, wixii iskaabulaa way dhinteen.
Diyaaradda
Ma fahamta horta su-aasha adigu?
Cabdulle Waa buu ku qoslooyaaba su-aasha. Soo uu fahmiyaan ka wadaa.
Haye. Haye.
Sheekadii cad aan sheegaa le lagu gaadi raba Cabdulle.
Haye.
Diyaaradda he.
Iskaabula ku aruursana.
Haye.
Iskaabula dhan waa jiitrulaa.
Waa jiita.
Haa.
Intee aadeen?
Waa dhinteen.
Ma dhinteen?
Haa, lama qof bisaa hirtiya tiri gabartan.
Aa ku soo hor.
Aqliya isticmaalu safiiriya oo physics ah.
Waa garta physics miya mase waa ya
Chemistry.
Qaramo taariikhi.
Jawaabta oo hadda Cabdullahi codka waa ifiiriya, laakiin jawaabta waxa waaye naag oo uur leh lee saaran diyaaradda.
Sax.
Sax maa jirtaa iidan maha.
Sax, haddana iskaabulaa la dhahaye, haddana uuraad meesha keentee, saa wax isugu qafal mardixiso isugu xirxirta.
Ha, ciidanka codka ciidaa laga rabaa gabarta.
Inaad ka jawaabtee in kale.
Weydii Xaliimo Maxamed markaa.
Haye, Xaliima uu hayla soo maa?
Maya, maya, abahaa su-aasha wuu qalda, abahaa siiro oo leeyahay.
Macalinkiyaa joog marka Cabdulle.
Oda Cabdulla jooga ka wareegay.
Ha, macalinka.
Waxaa jira.
Haye, jawaabe an waa lisoo
Horta waxaan codsan lahaa aniga Xaliimo inay su-aasha ku soo celiso.
Oda Cabdulle.
Su-aasha bal ku celi Xaliima adoo raalli.
Su-aasha haddii aan ku celiyo odaabdil, su-aasha waxay tahay diyaarad ayaa waxay saarnaayeen iskaabulo, diyaaradda dhulka ayay kusoo dhacday, wixii iskaabulaa way wada laabeen, waxaa soo haray laba qof keliya, way yihiin qalow?
Dayuuradaas waxaa saaraay dadka iskaabulada ahi markay dhulka ku dhacdo waa dhammaadeen, laba qofaa ku soo herta. Mid waxa waaye ninkii duuliyaha ahay dayuuradda, midna waa kii kaloo hagahahayo hagaayo qadka saxaaya. Lamadaasaa ku soo hertay, inta kalena waa amuudeen, ama Ilaahay ha u naxariista amba ha cadaabeen.
Intaas amay saarnaayeen keligood bahe.
Waayahay.
Saasay bu egta.
Ha.
Haye.
Waa mahadsan tahay.
Horta ma sheegnay?
Ma sheegeen Xaliima?
Maya, laba qofa soo hartay waa lamaanaha iskaabul, ilaaha u maqan leeyahay.
Lamaanaha he.
Lamaanaha way tiri, lamaanihii isqabay oo diyaaradda ka haray iskaabula Allah naxariisto.
Lamaanihi ka hara oo banaanka ku soo hara oon sooba raacin
Ha, lamaani ahaayeen waa isqabeen. Ha.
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 markii hore.
Marka
Iskaabula Allah naxariisto.
Maxaa dayuuradda
Su-aashan dhinacaas waxaan fiirinaynaa Facebooka oo hadda daawadayaal badan ay nagala socdaan.
haye,
Markan Junaydi Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan weydiiyo Oda Cabdulli Abahaa wax madaxaaga ka koreeya oo aadan taaban karin. Madaxaaga ka koreeyo oo aadan taaban karin.
oo aan taaban karin.
Soo dhawaada
Facebookaa laidinka soo warsaday
Aniga
Facebook Junaydi Cabdiraxmaan.
ma sheegay mase waa sheegay?
Adi sheeg.
Wax madaxaaga ka koreeyo oo aadan taaba karin.
oo aadan taab.
Hawadaas waa hawada, waa hawada ee aawa hayaa soo hawadaa maa taaba kartaa adigu?
Madaxa ka koraysa.
Abaha.
Adig waa kuwala eg.
Jakalkoos.
Shaqalkoos waxbaa jira.
Ayo waxbaa ka jira.
Haye, su-aasha marka adaa guddiga.
Say kula tahay
Marka jawaabtooda guddiga
Guddiga.
ma isagaa qoray guddiga.
Laba dhibcood ood Cabdulle.
Amaa la yidhaa lamadaas ma lahayno max kale la sheego.
Junaydi soo hadli doono, waa fiiri doonaa. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Aadan wuxuu leeyahay jooga Baydhabo: su-aal waxaad sheegtaan kuma laho geedka adduunka ugu weyn iyo halka uu ku yaalo. Oda Cabdulle iyo Abahaa, soo dhawaada haddana. Geedka adduunka ugu weyn iyo meesha uu ku yaalo.
Iyo halkuu ku yahay.
Iyo halka uu ku yahay ninka harsada in la weydo kasayo wax sheeg.
Geedka adduunka ugu weyn saddexda geedas ku yaala.
Saddexda geed intay ku yaalin?
Saddexda geed meesha oo Shingaani oo wax lagu gado laariga geedaha ku suran ma arkin oo saddexda xabo.
Shangaani.
Miyaad ka dhigta?
Ha.
Anigu kolley waxaan fiirsaday riwaayad oo Cabdiqaadir Cismaan Calisow oo actor ka ahaa.
Anigu ana meelka
Yaaqaa geedaha u weyn haddiis uu yidhaahda yeeli maya, warkaaga geeraar ahaa ku jiray. Ana geed yaaq ka weyn maana maba haayaba.
waa gar ma haysad miya?
Haa.
Hay Cabdulle.
Adduunyada geedka ugu weyn horta adduunya aakhiro meel u dhexaysa maa jirta?
Maya.
Waxaa la yidhaha bishaan maaragta geedaa ku yaalla.
Sax.
Geedkaas caleenta inta dadka nool caleemahoodaa ku wada yaalla.
Sax.
Ma garato hal hal u soo dhaca.
Ay.
Geedkaas caleentiisu dhulkay ku soo dhacda, qofka caleentiisu soo dhacdana waa dhinta.
Waxaan ku kasi dhulkaas ku yaalaya ha macnaa caleenta.
Hal hal geedku dhulkuu ka baxa bishow tagaa weynankiisa, ma garata?
Ha. Baraawo.
Aniga geedkaas haa inta ka bilowda bisha tegaya caleenta dhulka ku soo dhacaysa.
Ha, dhulka oo caleentiisa ku dhacood. Dhulka le maku yaalo eh.
Dhulkuu ku yaallaa, dhulkuu ku yaalhe, dhulka maha uga yaalla, marka bisha uga aadan yahay.
Ha eh. Waa kaas.
Su-aal kalaa timid oo dhinaca Facebook ah. Marka iyana haddii aan egno, wuxuu leeyahay qofkan Cabdirashiid Naaji: Abahaa wuxuu yidhi isaga meeqa qof waaye Abahaa?
Abbaha uu ka kooban yahay.
Meeqa qof waaye?
Waxaa ka jawaabay.
Caawa waxaad is caddaysaa. Ani naftirkayga haddaaba war ii baxaba.
Hay.
Intaad
Caawa inta qofood aad tahay is cadday, waxba haismaldihin, isa sheeg.
wax isa sheeg, heesqarqarini.
Ha, laakiin Cabdulle.
Aniga haygu soo goosanin, haygu soo goosan, aniga ima ihide.
Kow, kow, kaas waa qof. Kaas waa qof.
Ha.
Laakiin Cabdulla kow,
Kow, kaas waa qof.
Waxaan la yaabanahay ninkaan la dhahayo ee bunta ootiyaalkiisa 30 maroo siiyaa daqiiqadii, muxuu tuteemay?
labo,
Labo.
Ani halaa idin sheegaa.
saddex,
Injineer Cabdiqaadir Muxudiin mar kasta geedka mikrofonka maxaa ku diray?
saddex,
Saddex.
Awo Cabdulla, waxaan ku sheegaa mininkeyga hadisku yaalo Cabdicasiis geedka gadaal yaalo oo geedka oo wax lagu gadaa maxaa keena?
afar,
Afar.
Cabdulla waxa weeye an wax weydiiyo maxaas boojeesaani
shan, shan, shan. Boojo kuwa ku dishay boojis
Aduu kugu ka keenay shan waaye.
shan wala
Haye, abaha shan.
Shanow noqda shan.
Shanow noqda, waa looga jawaab
Oo cod le waa laakiin.
May, shan qofaa tahay, cod wax la yidhahdo ma jiraan.
Inta sug sug, waxa kaa sug, waxa ka dhun, sug sug, waxa kaa dhunsan shan ma tiri iyo aniga aa kaa dhima.
Muuqaalkana ma ka badan tahay?
Haa, lix.
Lix waay, lix waay, sax.
Haa.
Maba is ogeyn cawadaa ogaada laa qof ah.
Waayahay, su-aashaan Oda Cabdulle ku socotaa. Maxamed Beyd Nuur oo isaga wuxuu leeyahay: Oda Cabdulle, waxaad sheegtaa abtigaa naag la dhalatay oo habarirtaa aan ahayn, oo ku aaba iyo ku hooya oo habarirtaa aan ahayn.
Seedigiis.
An ahayn oo abtigay la dhalat hooyaday aha, Allah u naxariisto.
Abtigaa la dhalatay. Guddiga baaha ka
Guddiga jawaab laba dhibcood Cabdulle.
Laba dhibcood oo kiyaali aragay oo iifayaan Cabdulla jeebkiisa ku jirta.
Waa kugu daadsanta ood Cabdulle caawa afar dhibcood Hay,
Afaro dhibco helaa.
Waa dadaal.
adiga laba dhibcaad haysataa. Marka waxaad sheegtay su-aashii meeqaad tahay abaha isagu meeqa qof waaye.
Oo rafaad eh. Ha. Ha, laakiin codka
Waayahay, dhegeystahanaan siinaynaa kabacdi social media waa kusoo noqon doonaa ama Facebooka waana soo gabagabayn doonaa, laakiin dhegeystahan qad ku jiraan siinaynaa.
Haye. Waa soo gabagabaynaynaa miya? Insha Allah.
Halo, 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 walaal, rikoorka iska fogey, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
TV-ga qaranka miya?
Halo.
TV-ga qaranka miya?
Haa walaal, soo dhawow. Fadlan rikoorka ama TV-ga haddaad naga daawanaysana iska fogey, ama mobile naga daawanayso telefonka nagala soco. Magacaaga iyo halkaad joogto.
Waxaan joogaa walaal Cabdicaziisaan joogaa.
Magacaaga?
Waa ka gudbaynaa dhegeystahaasi. Dhegeystaha kale ku jira, halow. Dhegeystaha xiga, halow, halow.
Halo.
Magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso?
Waa mahadsan tahay walaal. Waa magacayga saddexan Xasan Awed Xuseen. Waxaan joogaa degmada Xamad, gaar ahaan labada buundo.
Aye, caawa sidee u dhegeysanaysaa, looga dhegeysanaya halkaas?
Aad iyo aad caawa barnaamijkaan dhegeysanaa. Runtii barnaamij xiisoo leeyahay. Waxaa umaleysaaba su-aalaha la weydiinaya abahaa iyo oday Cabdulle waa su-aal inta badan yani macaan badan mas easy ah.
Haye, sooyoon he adigana.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Su-aasha aan weydiinaya waxaa weydiinaya oday Cabdullahi weydiinaya. Su-aasha waxay tahay, nina wuxuu ahaay, maxay ahayd, meel wuxuu joogay, xeeb uu joogay, siida mise liida oo kale. Marka wuxuu gaaday malaay uu gaaday ninkii. Marka maqaalintia marka yani wuxuu ku qabsatay malaay weyn. Wuxuu siyahay maqaalintii marka soo bisha oo kale. Ninkii badiga ku dhex dhacay, dhinaca kuyaaba, dhinaca fajaqwa see ku dhacda? Marka oday Cabdullahi ii weydiiyey.
Wuxuu yidhi maqaalinta
Anigu saan u fahmay su-aasha, wuxuu dhahay ninaa macnaha xeebta joogay, liida camal, malaayuu dabanaya, makaalintii uu badda ku tuurtay, malaay weynaa soo gala oo culeesa, malaaygii soo qaba isagoo dhahay baddiiu ku dhacay, dhinacna waa ka qoyan yahay, dhinacna waa ka qalanaya. Saas soo maaha, Xasan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhinac waa ka qoyan yahay, dhinacna waa ka qalanaya, sababtaas maxay ku dhacday, soo maaha?
May, yani waxa waaye dhinacna waa quyaan, dhinacna waa fajaq. Marka see ku dhacda waay marka?
Dhinacna wuxuu yidhi?
Waa fajaq, dhinacna waa qoyan yahay.
Sax Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa su-aal khatara, waa la sheegi karaa, waa isku dayaa siday ila egtahan sheegaa. Mar haddii malaygaas isaga makaalinta ou tuurtay, malaay xoog lou soo galay, hirig meesha la siilay, hirig isagi la yiri, kabacdina badda ku dhac, dhinacna fajaq ka yahay, dhinacna ka qoyan yahay, biyahow ku wada dhacay waayo jawaabtu.
Laba dhibcood, oday.
Laba dhibac kale miya?
Waa aruursaday.
Xasan, Xasan, malaaga jawaabi.
Sax sax, aad iyo aad.
Xasan, waxaan kuu sheegaa laftirkaa isla makhaalinta ninka gemi oo isla laftirkiisa oo makhaalin gemi alfalaaxay ka qabsatay, macawiista gadaal ay ka qabsatay makhaalintan. Waxaa ismaleeya badda inay ugu jirto, waa jiidi. Waxaa sheegaysaa marka usigii macal makhaalintii badday iskula dhaceen. Ninkaas maxaa lagu badbaadi karaa? Usiga waxaa ismaleeya malaa inas u jiro, makhaalinta macawiista leen ku jirtaa.
Abaha wallahi niyo su-aashaas waxa waaye micnaha hadda way laakiin waxaa u deynaa Guddiyaa u deynaa daasare.
Jacbur miya?
Su'aal jacbura waa sax.
Waxaan rabaa dhinaca social mediaha ama Facebook inaan ku laabto. Oda Cabdulle markaan ku socotaa Sahal Cumar, qof la yihahdo oo jooga magaalada Dhuusamareeb, Sahal Cumar Saciid Dhuusamareeb jooga, wuxuu leeyahay: Oda Cabdulle waxaan weydiinayaa, bal ha nooga warramo waqtigii uu ku shalaysan jiray fargeetada iyo wax ku qasbay.
Waa sax waaye, sax waaye. Waxa igu qasba waxay aheeday sheekay aheeday. Sheekadaana waxaa la yidhaahdaa sheekadii baastada la yidhaahdaa. Baadiyaan ka imida, magaaladan imida, dadkiiaan salsalaamo, walaashay meeshay iga xigtaan garow, adiga waa lay wada oo kukaan meelugu imid, Allah u naxariista, waa salaamo. Walaashayaan rabaa ahaan iri, haddii Alla kuu rooya, Aamina Jimcaalo, Jimco maaha, waa sabti oo yiri. Waxay rabtaa ahaatee geeyo gurigaa laygeeyo. Guriga marka la tusa gabgabgabaan siiyo, albaabkaa layga furayo. Kabacdina walaashay waa isasalaano iyo waran, nabad iyo naxariis, waa roona, soo dhawaabay itiri. Waa dhawaayaan iro, meeshiyaan imido, alxamdulilaahi. Su-aasha inta la weydiiyo kaliyahan ka jawaabaya, waxa kale waxigama gelinay. Kadib markay isoo dhaweysa, mise kursiga isu kay ag dhigtay, baastay meeshi soo dhigtay. Anna baasta kuuma aqaane, fargeetadii iyo haddii Alla kuu roon yahay malgacadi iyo wixii ay soo dhigtay, shukumaan yaro meesha soo dhigtay, miiskii kursiga is ag dhigtay, waa ka tagtay. Ana mididayda waxaygaa ii xiran, miiskiyaan riixriixay, kursigiyaan saas u taabtay, managa aan iriyo, miiskiyaan korka uga ka fuulo, jilibka saaro, korkaan uga fadhiistayo, saanaan u fiirsha baastadiyo masasay iila ekatay. Shishow hishow hishishow shishow, wax ordaa male. Waxaan waxay ahaayeen war waana carfaayaana xayta saanaan usoo qabto, falnin qore qabo, falnin dhiga sheeg, falnin qore qabo, falnin dhiga sheeg, waana macyahee hamaan iriyo, mididaan gasha ka daydo kawaan ku siiyo. Mar labaadaan soo qabto, haddana kawaan ku siiyey. Intaasna waxaa ka horeysay aryaa waxaan meesha yaalla waa soo kala dhaafee, ma ogtahay, tan waaba baahliyo, tanna xay ahaayeen.
Qaadadan yarka abow abow artaniyow fandhaal yar waayo, ninka qore gacanku xoog badnaaya bisinka asaa fargeetadan soo qab ararka waxay alla maxay wax magaalo ku mii ku fiican magaalo ku rafaadiyan, bal waa shanla yareba, shanla yar waayo, shanla yar, shanla yar waa ku shanleystay. Kadibaa badarki saasu cunayo midada ku jarahayay, saasay ahayd, taasay ugu kaliftay reer baadiyanimo macnihii.
Sheeka.
Okay, aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Su-aasha ugu dambeysa oo abahaa u taalla waxaa leedahay: saddex rooti waxaad u qaybisaa wiil iyo abiis iyo wiil iyo abiis si siman.
Wiil iyo aabiisa.
Iyo wiil iyo abiis. Saddex rooti si siman ugu qaybi.
Yaa la gaadaahe duhur gadaashiisa, casir maxaa la jiri gadaashiisa, doqona maalin mudda.
Sax.
Waxaan ka wadaa marka Cabdullaahi yidhi 30 xoolo ku qal 3 beri, sheekadii le waay anuma sheekada.
Waa ka
Ha, laakiin bac khafiifta la lii xirwaa.
Waa ka bedelan tahay sheeg.
Saddex rooti wiil iyo aabis iyo wiil iyo aabis afaray noqdeen, wixiina saddex rooti waa.
wiil iyo aabiis,
Ah, si siman u qayb.
Si siman se uu qayb.
Ma naqaayaan.
Ma naqana.
Ma naqaayaan.
Noqonayaan.
Afar naqamaayaan.
Afar noqon maayaan. Iyo kaala isbixi bahasha.
Waa ka yar
Iika afar macaani miya?
Ma ogi.
Wiil iyo abiis iyo Si siman ugu qaybi.
Wiil aabiisaa lagu dhahay.
Saddex rooti.
Ah.
Ee hal ijab iyo hal ijab.
Ma aha.
Ma aha. Adiga
Iyo aabbaha.
Iyo aabbaha.
Iyo wiilkaaga.
Wiilkaad dhashay saddex lee maahino, wiil iyo aabihiisa, wiil iyo aabihiis matalan.
Adii wiilkaa wiil aabiisa sutiin, adii aabbahana wiil aabiis.
Iigu sin, iigu sin. Adiga anaa ku dhalay matalanba.
Macaasaba.
Kanaad dhashay adiguna.
Waa macquul waay.
Okay, wiil iyo aabihiisa, wiil iyo aabihiis ma tah?
Saddex habeen rooti.
Biashuudi waa hadda aan kasi waxaa leeyahay saddexdan qof oo is dhashay.
Waa kuu
Haa.
Waa igaadi laakiin.
Waa kuu kaalmeeyey, waa kuu kaalmeeyey.
Waa lagu kaalmeeyey.
Waa tahay, waa tahay.
Intaana soo xirin horta, intaana soo xirin, habeen dambo.
Habeen dambo.
Maadaama gabagabada aan joogno, barnaamijka aan soo xirayno, habeen dambo waxaa kulmi doona Jowhar, caasimadda maamulka ee maamul goboleedka Hirshabeelle, iyo Yaaqshiid ayaa habeen dambe aa ku ballansan tartanka. Waa Yaaqshiid iyo Jowhar.
Yaaqa iyo Jowhar habeen dambe, kulan adag.
Kulan adag.
Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe. Wow. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo in labada degmo ay habeen dambe ku tartamaan. Waxaan u mahad celinayaa Cabdullaahi Codka aan ka u hormariyo dhinaca guddiga ahaa caawa oo barnaamijkan ila tabinayey, Abahaa iyo Oday Cabdulle, iyo dhinaca kamerada Sakariya Calas, Nasteex Cabdijaliil iyo sidoo kale Daadir Haaruun, dhinaca farsamada raadiyaha Maxamed Cabdi Khalaf, dhinaca TV-gana Injineer Fu'aad Muxudiin Khaliif iyo Bunka iyo Xayaad Cajab, iyo sidoo kale iskudubridka dhinaca barnaamijka Cabdirasaaq Faarax Shine iyo Cabaas oo dhinaca si guud tartanka iskudubridkiisa degmooyinka inoo jooga, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga iyo macalimiinta ayaan u mahad celinay dhammaan guddiga. Intaan mar kale dib u.